Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, idin salaamay meel walba dunida jecladeeda ka joogtaan, qarib barwaaqan idiin rajeynaya. So maanta waxaan idinla share garinay video yar aada iyo aada iga yaabiyey. Gabadhii tiri maaragtay sharoobooyin sameysaan soo lacag aada badan bay iga khasaarowday oo loo soo hanjabay oo nafteeda qiiro qiiro ku jirtaba. Soo subxaan Allah, dadku inay dadka sun siiyaan maxay ku falayaan? Mideeda kale, baruurta maxaa lagu jecelyahay, walaalayaal? Anigu waaba fahmi waayey waxaa gabdhaha Soomaalida baruurta ku falaan. Soo baruurta fool xumo iyo cimri deg deg waxaan ahaynba malaha. Bal insha Allah idinkuna dhanka commentiga igula wadaaga maaragtay wixii fikirkiina ah.
Koowaad, ani qofaa soo magac qaaday ma lahayn. Gabadha maxay dhahay? Horta dhegeysto.
Naya, wax iska celi baan kuri. Naya, isakay dhici baan kuri. Xiniyahaad igu soo doonatay yeelo.
Xiniyaha igu soo doonatay, laakiin
Suuqi naagihii joogina ciwaankaaga.
Xiniyaha igu soo doonatay yeelo waxay ka wataa, laakiin sababta usoo qarxisa sharuubooyinkeena ma fahanteene, mi fahmusin.
Inay riboodayaan ay hawada ka saarayaan baan kuu sheegayaa.
Okay, suuqi naagihii joogayna ee dhahda sugya.
Isakay dhici baan kuri. Xiniyahaad igu soo doonatay yeelo. Suuqi naagihii joogina ciwaankaaga inay riboodayaan ay hawada ka saarayaan baan kuu sheegayaa. Yaa naagihii suuqa joogayna inay gidi shalay WhatsAppkii la galaba in la idhaahdo Muna cuqubaday naga rabtay meel kale ka heshay. Yaa ceebahaagii iyo naagihii lagula.
Okay, meeshaasay hadal ku simaa. Waxay tiri ciwaankaaga naagihii suuqley joogeen way report gareenayaan. Anoo ciwaamaa tan iyo xaajo kale 300 oo usii dhawaa, ma fahanteen? Maanta hatii la bixiyana birimidaa samaysana inti itaabacsanna I know follow inay isoo dhehayso. So ciwaan la report gareeyo horta aan ha igu soo hanjabin. Waxa igugu tarnayd mid shalay isoo wacday ani, laakiin call recordingka ma aqaani, laakiin lambarkeeda waa hayaa iidan, ma fahanteen? Soo dhahda wejiga aashita lagaaga shuba. Waxay dhahday wejiga aashita lagaaga shuba, TikTok dambe ma soo fariisanaysid. Lambarkeeda waa hayaa, reportna waa geeyey, ma fahanteene? Okay, taasaytan meeshaasay ku baxday. Waxaa rabaa hiblaayo kaajilay adaa iskeenta, ma fahanteene? Adi ani kusoo magaca qaadin, magacaagan ma sheegin walaal, kuni kuu jir raali noqo. Waxaa ku sheegayaa kaniini in bokiskiisa laga soo bixiyo, hiblaayo kaajal lagu soo qoro, la gadaayo. Adaa og meeshaa ka keenta. Wasaaradda caafimaadna sheeg aanan soo marin, adaa og meeshaa ka keenta. Wejiyo cayilinaan waa dhahdaay, like caafimaadka iyo isbitaalka ugu soo baxdan adaa og, ma fahantay? Wasaaradda oo kusoo fartay adi dhanba waxaa kugu filan yaa in la report gareeyo wasaaradda caafimaadka, dukaankaaga la keeno, ma fahantay? Waana ku xirmi kartaa, wadan sharci lahaa joogtaa. Midda kaloo sheegaya maxay tahay? Wasaaradda Soomaaliya ee caafimaadka, wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya, please, xila idinka saaran shacabka Soomaaliya. Waxaan waa Nairobi iyo wax laga sameeyo Soomaaliya, dibadaha meeshaasaa looga sii diraa, ma fahanteen? Fadlan mas-uuliyad idinka saaran, ka hadla arrintaas. Tan afaraad ugu dambeysa ka hadlaya waxay tahay shacabka ay soo weydiiyeen soo lacagta kaaga lumay. Kaamirada intama iska dhigi karaa? Maxay dhahdeen? See lacagta kaaga lunta ay dhahdeen. Lacagta markay waxaa idiin sheegaa qaabka ay kaga luntaa lacagta idiin sheegaa. Kowga hore ani waxaa rabay inaan samaysto saddex magac oo sharoobe ah, way fahanteen soomaa? Saddexda magac oo sharoobe ah, saddex magac oo kala bixinaya. Marka waa inaa baxdaa sharoobo meel aa kasoo gadataa, ma fahanteen? Sharoobada meel markaa kasoo gadatid waa inaa u keentaa, inaa keentaa, like dadaan waxaan dadaa sameeyaan, like nimana lacag lagu siiyaa, ma fahanteen? 1500 adi keligaa ma sameyn kartid. Soo marka 1500 sharoobe ah oo caafimaad ee wasaarad soo martaa soo qaaday. Ani marka waxaa umaleynaa sharoobada sharoobe in laga gadinaayo oo magacaas iyo waxaasiita bis. Hadalkayga waa fahmaysid ma aho aad dadka ka qarinaysid, because waxaan hadduu fiican yahay suuqa $2 la gado, adna $10 aa gadid, waxaa lagu leeyahay maxaa noo dhacaysaa? 1500 oo sharoobada min $3 ay ahayd. $3 suuqa markaa uga soo gado, ma fahmaysin? Anaa aad $10 gato, waxaa isleedihiina isdhahay ani keliya waxaa laga qarinayaa magaca meelaa lagu shubaa. Marka maaragt sharoobada hoosteeda magaceediyaa ku taal, ma fahanteen? Magacaasayta inaan la ogaanin dhalada iyo baakadka sharoobada ku jirta kulli waa tuuray. Waa inaad dhala soo samaysataa.
Hadalkayga waa fahamteen maho? Meelo socotiin waa inaad dhala soo samaysataa, dhalaa soo samaysanee oo sharoobada aa ku shubatid. Dhala markaa soo samaysatid, dhalada 150 shilin waa $1 iyo something waa. Haddana 1500 sharooba haystaa ma haa? 1500 dhala waa inaa soo samaysataa. Hadalka waa ifahanteen oo maleynaa, meel fiicana ka fahanteen. Iyadana lacagtaas waa inaa dhalooyinka soo gataa, dhalooyinkaa soo gata. Waa inaa baakad soo samaysataa. Haddana saddexdii magacaa idiin sheegaa, 1500 baakad waa inaa 2000 soo samaysataa, because baakad midaa halaabaa. Hadalku waa ila fahanteen maho? Ya baakadaa soo samaysanay. Haddana baakadka markaa soo samaysatid, waxaa isku wada keensatid, wada dustidaa lagu leeyahay. Aaway abubariiska? Aaway big powerka? Aaway kii binkiga ahaa? Way fahantay maho? Meeshaas wax iskii qabsan waayeen. Ani seelayeela meeshaana lagu daraa, xal kale malahan, malahan. Soo qofka ku cayilaa sharoobo caadi ma lagu cayili karaa? Maya, kiibkaana wax cayilinayso. Soo marka anigu ila noqon weysay. Hooysaada waa ku salaamay. Waxaa qor go out, go out. Raali noqdo, cunug yaraayee maadee. Soo marka meeshaas iska qabsan wayse, xoogaa waa qaado waaye inaan waxaan sameeyo. Baakadihii wixii waa laga furay, sharoobada meelay ku jirtaa, laakiin sideedii ma kugu kadmayso. Xaalku wuu kugu caakiran yahay, lacagtu waa u baahan tahay. Shaydaana ila deliye, dhuu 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 dhuu, samee, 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 waxaan lacagaa ka helaysaa. Soo marka dambena waa ka adkaada shaydaanka. Intaas waa sheekada dhan, ma fahanteen? Hadalkayga waa fahanteen maho? Waxaa idiin sheegaa arrintaa mar dambe oo aan ka hadlayo malahan. Hataa dhinto iska ka cafiye, hataa arrintaan u dhinta cafisii masaabax, ma fahanteene? Yaay, haddii oo noolaadana waa idin hortaaganaa insha Allah, laakiin bini aadan waxba ma ii yeelaa, ma fahanteene? Naagaha ciwaankan waa foofoof u dhahoyaano, ii imaa dhex ciwaanka baayo isii, xataa waa kusii karaa, waxba harkood karin. Midda kalena waxaa kuu sheega, waxaa maqli jira markaas hiblaayo ninkeeda keena, hiblaayo ilmaheeda TikTok keena, laak wax laisku rigeystay ahaan jirta, soo maaha? Tiya hadda aan ii haysato, ninkaagaa keena, ilmahaagaa keena, waa adiga dhan waa lagu soo. Alxamdulilah calaa kulli xaal, se wax noqoto ma aragtay, waa ku qanacsanahay arrintan. Markaasuu sheegaya inaad tashad badan ka sameeya ahayd, ma fahantay? An la isla tashtay, an la joojiyo, an la isla tashtay, an la sheeg isdhahay. Soo marka waaba sheega meel hadda wax ka qabta maa taagana, ma taagni, soo maahane? Haa, waa idin salaama asxaabey, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ani shaqadeydii gurigeyga u dhexeeya, tagsigaa raaco, sawiraa ka qaada, walaashaya u diraa, ma fahamtay? Yaay, shaqadaa tagaa, shaqada markaa kasoo baxa tagsigaa soo raaco, walaashaya usii diraa haddana, ma fahamtay? Laakiin khatarta kama weynaani wixii kugu dhacay. Maxaa layiri? Kun jeer uu kaa weyn ma la dhihinu haa. Waa idin salaama asxaabi, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta waxaa rabaa.